Wararka ka imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in ciidanka dib u xureynta deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida Gorgor, Danab, Boolis iyo Nisa intaba ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ka wadaan deegaano ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa ku waramaya in ciidanka huunta ay qorsheeyeen weeraro jahooyin kala gedisan looga qaado degmada Moqokori oo fariisin muhiim ah u ahayd sanadiyadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ilaha aan warkan ka helnay ayaa intaasi ku daray in ciidan kor u dhaafaya 2000 oo ciidanka dib u xureynta deegaanka ah, islamarkaana ah dadka deegaanka oo ka dhiidhiya ficilada guracan ee Al-Shabaab dadka reer Hiiraan dhowaan ay u geysteen, ayna garab socdaan boqolaal ka mida ciidanka dowladda Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ay kaabiga ku hayaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka baxay iyo Sooman ayaa gaaray deegaanka Bacda Caliganey, halka ciidan kale oo ka baxay Qowl iyana ay kaabiga ku hayaan Dibugal iyo Kheyraale, halka ciidanka saddexaad oo iyana ka baxay degmada Maxaas ay iyana xilligan ku sugan yihiin Suubo iyo Muusegeel, kuwaas oo dhammaantood saddexda jaho ee weerarkaas ay ka qaadayaan ciidanka ah isugu jiro ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Qabashadii Booco, Aboorey iyo Sooman kadib, Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa wararku tilmaamayaan in ay hurdada ladi waayeen sabab la xiriirta ciidanka dowladda iyo ciidanka dib u xureynta deegaanka oo markan u jihaystay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Moqokori. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in laga yaabo in Al-Shabaab ay qaraxyo ku xiraan ceelbiyoodyo ku yaala degmada Moqokori, ayna sidoo kale guud ahaan ay dab qabadsiiyaan degmadaasi, guryaha iyo goobaha kala gedisan ee ganacsiga ee ku yaala. Markiise loo fiiriyo ficiladii Al-Shabaab ay dhowaan ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Buqure iyo Teedaan, waxaa dadka falanqeeya arrimaha amniga una duunduleela dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab dhacdooyinka ay Soomaaliya ka geystaan ay ku waramayaan in Al-Shabaab laga filan karo in dab ay qabadsiiyaan degmada Moqokori, sidoo kalena ay qaraxyo ku burburiyaan ceelasha dadka iyo dunida biyaha ay ka cabi jireen. Saraakiisha horkacaysa ciidanka ku wajahan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in 48-ka saac ee soo aadan gacanta dowladda ay soo gasho degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori iyo Sooman, Booco iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan waxay Al-Shabaab u lahayd muhiimad gaar ah gacan ku haynteeda. Waxaa ku yaalay fariisimo ciidan, waxaana sidoo kale uga furnaa goobo ay dadka dacwooyinka ugu kala qaadi jireen, si la mid ah goobo dadka ay dhaqaalaha uga qaadi jireen. Waxaana la tilmaamaa in iyo Sooman, Moqokori iyo Booco ay ahayd xudunta Al-Shabaabka isaga kala goosha gobolada dhexe, kuwa koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.